Ay ka xireen Nicimo Joker ayaa meeshan ka cad oo kuleelka haayo xerta sheekha. Waad eedeysaan oo yidhi, way guuleysteen marka Daar Calisow iyo
Hadalka pointiga in laga hadlo waa mogtaad.
Way guuleysteen. Maadaamay guuleysteen, dukaankiina Nicimo Joker ay ka xireen, khasaaro badanna ay soo gaarayso, ee weliba dacwooyinkoodii ay hore usii wataan ayaa horta meeshaan ka cad. Marka xerta shiiqa wuxuu yidhi, anna duulaanaan soo qaadaya oo waxaan duulaan kusoo qaadayaa Natasha aan kusoo qaadayaa. Point adagna waaye, sababtoo ah ugu yaraan ilaa 40,000, 50,000 oo dollar ku aruurisaa bishii seelaha sidii lala socdo. Hadduu ogaado marka in ay Section 8 ay ceyr qaadato, aysan shaqayn, waa arrin halisteeda leh. Taas iyada siduu ku goodinayo waay, si logica u hadlaynaa mogta annaga. Marka waa saas weerarka uu soo qaadayo iyo pointiga uu haysto waa intaas.
Xasan.
Aan dhamaysto pointiga oo waa intaas waaye. Marka bahasha falanqada si serial ah loo hadlo.
Qof walba ha pointigiisa ha Dhamaysto. Aniga dadka dhahayo inanka kan ma aha ninkan wuu xanaaqsan yahay kooxdoodii waa laga raayay, waa saasaan u arkay aniga.
Marka
Xoogaa dhibaa soo gaaray.
$50,000 oo ay ku aruurisaa seelaha, waa lala socdaa. Hadduu marba taasoo ogaada, weerarka mehaasoo kasoo qaadaa.
Dagaal rogaal inuu soo qaadaa ninkan.
Sidii laysaga difaaci lahaa Ayaa layska rabaa, waana wax khatara, arrin ugu foorarta waaye.
Aa la rabaa. Cismaan Ku xigso marka.
Ha.
G2 ma joogtaa? G2, G2.
In hadda hal mar ii gudbin karto waa rabi lahaay. Aniga dukaankaa la xiray leh maqlooyaa, laakiin waxaa
Anaga waxaa waaye dukaankii in la xiray 2 isbuuc oo la yiri 2 isbuuc ma imaa kartid, gabadhii Joker aan ku haynaa kow iyo xerta shiikha oo live soo gala oo u hanjabay gabadha Nataasha oo dhahay balan waxaan ka qaaday inaan daba galo, haddaan ku soo ogaadana aan aakhire kasoo xiro. Labo, wuxuu kaloo yiri dukaankii kaba yaraa la xiraa 2 wiig kadib.
Okay waay.
Saddexdaas point oo ka hadlay.
Assalaamu calaykum.
Lacagta wuxuu yidhi kaba yar oo lacagta oo Nimco Joker 2 wiig ka dhuntanay, balan waxaa ah waxay kaba yar walaashay, saas uu dhahay.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga sharciga Maraykanka waa loo simaya unless aada gelin dembi. Haddii aad wax fraudation samayso oo aad lacago ku dhacdo oo ay dembi kaa yaalaan, dabcan adaa dembi ku jiro. Ninkan sharciga Maraykanka ma hayo, mana u shaqeeyo, shaqana kuma lahan. Qofkuu rabo ha jaajuuso, laakiin qof kasta qofkii isaga dembi ku jira oo isaga fal dembiyeed lugaha la galo, hadee dembigiisaa lagu qaadaya, bootadiisa horta xuma tarayso. Laakiin aniga waxaan ogaa aniga in Nimco iskeeda looga xiray iyo inay iyadu iska xirta anu ma garan karo, laakiin waxaan ogaa inay Farxiyahan jabtay, booliiska u tegayso, dacweynayso, abukaata qabsanayso, maxkamad geynayso, because sharciga sideeduba hal albaab laga soo galo uu leeyahay. Qalad fara badan oo weyn oo weyn oo weyn oo faldambiyada ay Niciimo ku dhacda. Qofka information, medical informationkiisa ama caafimaadkiisa wax quseeyo oo ama sawirkiisa ama magaciisa ku yaalo, haddaad public intad geyso, si shacab dhex geyso ood faafiso, waa 10 sano xariga iyo 50,000 oo ganaax. Let me remind you again, qofka haddaad medical informationkiisa qaado ama dhakhtar ka soo hel, hadduu dhakhtarkii bixiyeyna dhakhtarkaa dembi weyn iyo isbitaalkii weynaa ku jira. Haddii iyada gurigeeda oo gabadha gurigeeda ay tagto kasoo xadayna, iyadaa dembiga ku jirta. Hadday dariiqa heshana, iyadaa ku jirta. Si kastoo ahaataba, siday ku heshaba, iyadaa lagu hayaa caddayn itus itaafsiya in warqadii oo medical information ay media keentay ayna publicada la wareeg ay la wadaagtay. Waana faldambiyeed aad Waa dembi aad u weyn.
Dabaqa labaad u socotaa.
Anaana idiin soo share garayna hadda halkan idinkugu soo qoraya articleka ama qodobka qaba anaa bukaataana. Si kasta oy noqoto, si kasta oy dhacdo.
Fiiri, qofka insult waa ku samayn kartaa, qofka waa caayi kartaa, wuxuu soo galaa qodobka free speechka, laakiin qofka informationkiisa, especially medical informationkiisa, shacabka lama wadaagi kartid. Marka Nimco qodobkaasay ku heshay, waana ku dhaaratay inay dacweyneyso. Hadday dacweysana, Niciima sharci ay leedahay malaha, anigu shaqo kuma lihi, ma ogi, laakiin qodobkaas waa qodob aad iyo aad u culus oo violation, kamana gudbi doonto hadday lacala ku dacweyso Nimco. Taasaan oga, qodobkaasaan idiin sheegaa. Ninkanna iska bootaynayaa, isaga sharciga Maraykanka gacanta kuma hayo. Qof waliba oo faldambiyeed gala oo lacaga dhaca ama dhibaato geysta, isagana waxa waaye hadduu inuu ku jaajuuso waa laga yaaba oo yidhahdo qofkaas faldambiyeedkaasuu ku jiraa. Laakiin anigu waxaan ka digayaa Maraykanka, qof walba ama dhul Yuruba joog yahow, ha isku gelina wax dembi la yiraahdo oo dhinaca dowladda. Haddaad ceyr qaato, ceedaa ku ekow. Haddaad shaqaysato, shaqadaada ku ekow. Sidaadaba kuuma fiicna dembi gasho. Marka ninkan waa iska bootayey maahina, Nimcana waa loo baqaa. Hadday Farxii damci weyso oo ay abukaato qabsatay, maxkamadda ku geyso, qodobkaas waa qodob cad. Warqadda habeenkii anigu waan arkay, warqad oo isbitaalka magaciisa ku qoran yahay oo Farxiyo magaceeda ku qoran yahay waaye. Haddii lacala ay ku geyso, Farxiyo dembi weynay ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Okay, haye, yaa qaadanaya? Axmed iyo baasha dooda waa fahantiin markii.
May, dood fiican waaye oo beele ah. Runtii horta ninkan Xarta Sheekha la yiraahdo Waxyaabo badan oo halis ah, weliba naagihii lacagihii dhici jireen Soomaalidii malaayiinta doolar dhaceen oo la xiri jiray kow asaa soo sheegay, ma fahante?
nin halisa waa haa.
Magacyadii iyo liisyadii iyo wixii dhamaayo soo sheegay. Waa nin jiisa waaye. Minnesota waa ka qaylisiiyey, waxaana wax aqoontiisa waaye oo meesha oo maaragtay raayad badan uu ku leeyahay meesha. Marka waa nin xoog ku haysta, waa Minneapolis. Marka runtii ani
Sharciga u adeegsanaya asaga sharciga.
Sharciga oo adeegsanayaa, waxyaaba badan oo adeegsan, waxyaaba badan oo og yahay. Gabadhaasna runtii Ilaahay ka badbaadiyo oo hadda uu ku dhegan yahay. Waana sax, meel haddii aad qabatid meel kale lagaa qabanayaa. Marka arrintan dee arrin oo yaab la waaye, laba gabdhooday ahaayeen, laakiin meeshaan maanta waxaa nooga cad in Niciimo Joker laga guuleystay oo dukaankii laga xiray ayuu noo caddeeyey. Actionka u qaadi doonan wuu noo sheegay. Marka annagu kolley waxa waaye qolkan waxaa la yidhahdaa maxkamadda dagaalka serial. Dadkan soo koraaya oo qof walba boorso wadato oo qof walba indhaha carada nooga shubaya, anaga ma rabno. Meeshan waxaa ka cad in Niciimo Joker laga guuleystay lagana xiray dukaankeedii. Wuxuuna ku dhaartay ninkan in gabadhaas Nataasho la yidhaahdo Ilaah badbaadiyey uu soo qaban doono. Haddii ay caddaatana in ay ceyr qaadato, uu runtii dhibaata ay la kulmaysaa. Weliba lacagahan ilaa 50,000 oo doolar bil kasta la aruurinayo ayaa u dirtaa systemka argagixisada ay gelaysaa. Marka hay-ado waaweyn ayuu farta ka saarayaa. Marka dhibaatay keeni doontaa, sababtoo ah bil walba dad kala duwan ayaa lacaga loo diraa. Marka waa inay soo proof garaysa, soo caddaysaa laga rabaa. Marka ugu yaraan 50,000, 100,000 oo doolar ayaa akoonkeeda marto. Marka macquulna ma aha.
User ma joogtaa? User gabadha wadato macnaha.
Haa.
Sawir gabadha haa. Muudka shinqataada la maqlaa baa.